Cabdiraxmaan Bataash, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigii Xasan Xarbi oo istuudiyoga koowaad ee Raadiyo Hargeysa igula sugan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimadda labaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. 4tii bisha 10aad ayaan socdaal halkan uga ambabaxnay annagoo u jeednay magaalada Burco oo howlgal shaqo oo la xidhiidha tebinta dhacda ciyaareedada isreebreebka ciyaaraha gobolada ee beriga Somaliland oo 7 gobol oo kala ah Xaysimo, Daadmadheedh, Sool, Sanaag, Togdheer, Badhan iyo Saraar ay ciyaar isreebreebi ku dhex maraysay magaalada Burco garoonka ku yaala Alamse Stadium. Ciyaaraha gobolada ee sannada 2015-ku waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba ka duwan sidii hore ee ciyaaraha gobolada 24 sano ay ahayd, maadaama laba gobol oo gobolka Awdal garoon Xaaji Daahir iyo gobolka Togdheer garoonka Alamse Stadium, mid 7 gobol oo 14-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahay oo laba qaybood loo qaybiyey, qaybaha bariga iyo qaybaha galbeedka. Magaalada Burco waa magaalo taariikh fac weyn ku leh Somaliland, si wanaagsan baana looku soo dhoweeyey.
Waa hagaag Ridwaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya waxay usoo bilaabeen sanadii 2002dii marka laga tago sanadkii tijaabadaha. Dhinaca Xasan Xarbi ayaan aadi doonaa. Xasan, adigu waxaad ku sugnayd magaala madaxda gobolka Awdal ee Borama, bal ka waran iyada iyo weliba qaabkii laydiin soo dhoweeyey iyo weliba kulamadii halkaasi ka dhacay.
Aad baad umahadsan tahay Master Bataash. Run ahaantii waxaan magaalada Hargeysa aanu ka baxnay 11-kii habeennimo saacaddu markay ahayd. Waxaanu sii marnay gobolka Gabiley ilaa iyo inta udhexaysa adugu ee magaalada Boorama. Run ahaantii saq dhexe ayay iska ahayd, labadiiyo barhkii habeennimo ayaanu galnay magaalada Boorama. Magaaladu way huruday inta badan. 5-tii bisha ayay ka bilaabmeen garoonka weyn ee Xaaji Daahir ee magaalada Boorama ciyaar ay ku dhex martay labada gobol ee Hawd iyo Awdal. Waxaa islamarkaasi goboladii ku tartamayey, gobolada ku tartamayey labada aan dhahdo goboladii ku tartamayey Xaaji Daahir ee magaalada Boorama waxay ahaayeen gobolada Boorama, Hawd, Gabiley, Saaxil, Maroodijeex, Salal, Buuhoodle. Inkastoo ciyaaro wanaagsan halkaasi lagu soo bandhigay, haddana magaalada Boorama waxay ahayd magaalo aad u qurux badan oo jawigeedu aad u wanaagsan yahay. Run ahaantiina waxaa halkaasi lagu soo dhaweeyey si wanaagsan.
Waa hagaag Ridwaan, anoo u iman doonaa. Xasan, haddii aan mar kale ku celiyo Xasan, kolley garoonka Xaaji Daahir Stadium iyo weliba magaalada Boorama waa markii ugu horreysay tartanka ciyaaraha gobolada lagu qabto. Burco hore ayaa loogu qabtay sanadii 2011-kii. Bal kolley dhegeystayaashu inama arkayaan amase may arkaynin garoonka intii idaacadda Radio Hargeysa kala socotay. Bal garoonka guud ahaan kelidii haddaad isaga sharaxaad naga siiso qaabka u dhisnaa magaalada.
Waxa uu magaalada kaga yeelaa dhinaca waqooyi ee magaalada Boorama. Wuxuu ahaa garoon laga sii shaqeeyey oo run ahaantii dowladda hoose awl ha gashay sidii ciyaaraha loogu qaban lahaa. Garoonku garoon siman buu ahaa. Wuxuu ku kala yaalay waqooyi iyo koonfur labada gool. Waxay ahaayeen garoon aad u weyn oo islamarkaasi dadweynaha inta badan uu qaadiyay garoonkaasi. Waana markii ugu horreysay run ahaantii ee lagu dhigo magaalada Boorama. Dadku waxay u soo dhoweynayeen maadaama yihiin waxay ku cusub gobolka Boorama ciyaaraha gobolada Somaliland. Si khaasa ayaad ka dareemaysay markii ugu horreysay in magaalada Boorama ay tahay magaalo ku cusub ciyaaraha gobolada Somaliland oo lagu dhigo. Run ahaantiina waxay ahayd si aada bulshada ku nool magaaladaasi in ay u soo dhoweeyeen, run ahaantiina way u soo dhoweeyeen.
Waa hagaag Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale dib aan ugu soo laabto Ridwaan oo isagu ka mid ahaa wariyaashii ku sugnaa garoonka Alamse iyo magaalada Burco. Ridwaan, sidaad sheegtay gobolkaasi waxaa ku wada ciyaarayay 7 gobol, mana ahayn markii ugu horreysay isaga tartan lagu qabto ciyaaraha gobolada ka tirsan. Muxuu kaga duwan ayaad odhan kartaa sanadkii 2011-ka ciyaarihii lagu qabtay garoonkaasi?
Cabdiraxmaanow, aad baad u mahadsan tahay oo inkastoo bulshada reer Somaliland iyo kuwa ku hadla luuqadda afka Soomaaligu ay fahmayeen, islamarkaana ay u muuqatay isbeddelka Somaliland ka jira ee dhinaca ciyaaraha ee sanadda 2015-ka, waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ahaa in isreebreeb ciyaaraha gobolladu ay galaan. Waxaa kaloo xusid mudan in warbaahinta dowladda oo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay ku keliyeysteen tabinta tooska ah ee ciyaaraha ka kala socda garoonka Alamse Stadium iyo garoonka Xaaji Daahir oo ku kala yaala magaalooyinka Boorama iyo magaalooyinka Burco. Waxyaabo aada u xiiso badan, garoonku waxa ay biraha ama goolashu ku kala yaaleen jihada waqooyi iyo jihada koonfureed. Garoonka dhinaca galbeed ayaa tarabuun kaabadihiisu dhowr iyo toban ay ka koobnaayeen uun lahaa.
Garoonka shabag baa ku xidhnaa, shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa ka qayb qaatay, dowladda hoose magaalada Burco way hagaajisay. Garoonka birta lagu ciyaaraya sida istaandarkaa 7 tallaabo ayuu dhinaca ballaca ahaa, halka dherarkana ay 3 mitir tahay. Waxaa kale oo ciyaaraha ka dhacay Alamsey Stadium ku cusbaa in gobolka Xaysimo oo ah guri dambayska gobolada Somaliland uu ahaa gobolka ugu da'da yar, garoonkaana kusoo bandhigay ciyaar ay ka wada heleen intii garoonka fadhiday iyo intii shaashadaha iyo baahinta Radio Hargeysa sida tooskaa ugala socotay.
Waa hagaag, Xasan ayaan mar kale dib ugu soo laabanaya inagoo gebagabadii wareysigeena kusii siqayna. Xasan, kolley ilaa 5-tii bisha ayay tartanka ciyaaraha gobolada halkaasi ka bilaabmay, waxaanu soo gebagaboomay 13-kii bisha. Ciyaaro doora ayaa la ciyaaray. Bal ciyaaraha la ciyaaray, ciyaartii kuugu adkayd tebinteeda iyo weliba haddii aad xasuusto goolkii ugu wanaagsanaa ee garoonka Xaaji Daahir laga dhaliyo, haddii aad wax nooga sheegto.
Aad baad mahadsantahay horta Bataash. Runaantii ciyaare aad u xiisa badan ayaa ka dhacay Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Runaantii marka laga hadlayo xulalkii ugu badnaa ama ugu adkaa ee dadkuna inta badan afka ay ku hayeen, waxay iskugu yimaadeen magaalada Boorama, Xaaji Daahir Stadium. Marka la eego weliba gruupka eeda oo ay iskugu yimaadeen gobolka Hawd iyo gobolka Boorama iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Maroodijeex. Runaantii halkaasi waxaa kaaga muuqanaysa inuu noqon karo gobolkii ama gruupkii ugu dhimashada badan la odhan karo gruupkii dhimashada. Marka laga hadlayo gobolka Buuhoodle oo kale, sanadkii hore waxaa laga yaabaa in ciyaartiisu aanay wanaagsaneyn, laakiin sanadkan waxaanu siinay, haddaanu nahay anigu bahdii Radio Hargeysa ama telefishinka qaranka, gobolka Buuhoodle ciyaar wanaagga ayaanu siinay. Sababtaan u siinay waxa weeyaan, run ahaantii waxay noqdeen gobolkii ugu wanaagsanaa dhinaca ciyaaraha, ama iskudhidhiib kubadda ha noqoto, ama difaacooda ha noqdo, ama golwadahooga ha noqdo. Midda labaad, waxay qaadeen dhinaca akhlaaq wanaagga. Run ahaantii gobolkaas maantu ciyaarayo kubaddoodu aad bay u deganeed, goolkii ugu quruxda badnaana iyagaaba lahaa.
Waa hagaag, Ridwaan ayaan isagana su-aaltaasi lamida aan weydiinaya.
Bataash iyo Xasan Xarbiba way mahadsan yihiin. Waa run, markii ciyaaraha gobolada Somaliland jilwadkooda lasoo saaray, dadka reer Somaliland marka ay ogaadeen in gobolada galbeedka magaalada Boorama ay ku ciyaarayeen, waxay wada qirsanaayeen in ciyaarahaasi ay adeeg yihiin oo derbiga Somalilandba uu yahay ciyaarta Hawd iyo Maroodijeex ku dhex maraysay garoonka. Laakiin markii la ciyaaray sidaa way iska bedeleen sidii la aaminsanaa, sababtoo ah markaad magaalada Burco aad ciyaarihii ka dhacay eegto, ciyaarta ugu goolo dhalinta badan 2-0 baa hedo Baran iyo Xaysimee dhex martay. Laakiin Xaaji Daahir iyo Boorama ciyaarihii ka dhaxay 4 gool iyo 1 ayaa lagu kala badiyey. Marka dhibcaha xitaa haddii aad eegto gobolada Xaysimo 4 dhibcood, Daad Madheedh 4 dhibcood, Togdheeroo hadhay 4 dhibcood, Baran oo hadhay 4 dhibcood, goolashaa lagu kala baxay. Group A na way ahaayeen.
Waa run oo
Sidii la filay kamay noqone.
Oo dhinaca bariga ayaa Kulamadoodu ay ka adkaayeen.
Dhinaca bariga.
Runtii marka dhibcaha si la eego afartaa gobol ee isku dhibcaha noqday, runtii iyadoo lafteedu wax ayay ina tusaysaa. Gebagabadii ayaynu taaganahay. Runtii tartankan ciyaaraha gobolada ee sanadkan 2015-ka waxaa la odhan karaa guud ahaanba goboladii hore tartamadii hore uu ka duwanaa, oo sanadkan ma jiro gobol aan wax dhibica kala bixin tartanka. Marka su-aasha ugu dambeysa, idinkoo wakti yar haysta, waxaa isku kaaya raacisaan ciddii soo baxday gobolada, dhinaca Awdal ciddii ka soo baxday iyo dhinaca Togdheer ciddii ka soo baxday, iyo weliba intii aad tabinta ciyaarahaasi ku jirteen waxyaabihii idigula yaabka badnaa aad soo aragteen.
Aad baad mahadsan tahay mar kale, Batash. Run ahaantii waxaa ka soo baxay gobolka Awdal afar gobol oo islamarkaasi runtii la odhan karo waa afar gobol oo adag oo sideedda usoo baxay. Waxaa ka soo baxay group A Boorama iyo Hawd, halkaa group ka soo baxayna group B na Gabiley iyo Saaxil. Waxyaabaha igu la yaabka badan leh waxaa ka mid ah, Bataashow, run ahaantii magaalada dhowr jeer waan tegey, laakiin ciyaar lagu qabanayo weli ma arag. Waxyaabaha igu la yaabka badan waxay noqotay xamaasadda dadweynaha ee magaalada Boorama ama taageerayaasha.
Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. 7 gobol ayaa ku ciyaarayay garoonka Alamsey Stadium. Gobolka Xaysimo 4 dhibcood ayuu kusoo baxay, Daad Madheedh 4 dhibcood, gruupka eena way ku wada jireen. Gruupka B oo 3 ka koobnaa, Sool 4 dhibcood, Sanaagna 2 dhibcood. Waxaa hadhay gobolada Togdheer, Badhan iyo Saraar. Waxyaabihii igu cajiibka badnaa waxaa ka mid a marka aad dadku goobaha ay ku yimaadaan aad iskugu timaadaan aad sheegaysataan, waxay ku odhanayeen meel kasta oo la joogo waxaa la dhegaysanaya Radio Hargeysa, meel kasta oo lagu sugan yahayna telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la daawanayay. Taasina waxay muujisay awoodda warbaahineed ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.